Shabeellada Hoose guud ahaan iyo shaqada hadda ay wadaan, taas oo maanta dhiirigelin noo noqonayso wasaarad gaashaandhig ahaan iyo taliskaba, farxad weyn ay noo tahay. Ciidamadeedana waxaa waye moralkooda iyo shaqadooda maanta waan aragnay, waa arrin aad iyo aad looga farxo way. Waxayna tusaale u noqon doonaan ciidamadan ciidamada kale dalka jooga, howlgallada ay wadaan iyo shaqada ay hayaan. Waxaa kale aad iyo aad ugu mahadcelinaya wasiiradda caafimaad oo ayadan maanta nala joogto, maadaama ciidankeena dagaal ku jiro, soo dhaawacmayo, mar kastaba aan u baahannahay in daryeel aan helno si ciidamadeena loo dhiirigeliyo markay dhiigooda iyo naftooda bixiyaan, ayagana loo daryeelo. Marka ra-iisul wasaaraheena nala jooga maanta, aadaan ugu faraxsanahay. Ra-iisul wasaare, booqashadan iyo booqasho kale la mid ah ciidamada dalka meel ay joogaanba waxay u tahay dhiirigelin aad iyo aad u wanaagsan. Ciidankeena marka moralkiisa ku dhismaya maadaama madaxdii qaranka ugu sarreysay ay la joogto. Waxaana ugu talagalnay maanta guutadan hadiyad yaro oo laakiin magacaas ka aho ayadan looga talagalay moralka in lagu dhiso. Marka ra-iisul wasaaraha aan kusoo dhaweynaya, waxaan leeyahay ciidankan waa mahadsantihiin.